Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka maanta waxaynu ku tusi doonaa sida loo kordhiyo mousekaaga xawaarihiisa iyo keyboardkaaga xawaarihiisa ayaan muuqaalkan gudihiisa kuu guda tusi doonaa. Saynu u sameyno, ugu horeyn waxaynu tegaynaa control panelka oo aynu kala soo baxayno startiga. Control panelka markaad tagto, waxaad toos u tegi doontaa meesha ay ku qoran tahay mouse. Kabacdi halkan haddii ay kaa tahay pointer optionkana click siinaysaa. Kan haddii ay haddaba low kaa tahay, waxaad sameynaysaa speedka waxaa gaabinaya mousekaaga. Hadda aad dhigtid, dhaqaaq fiican male oo aayar buu gaabinayaa. Si haddaba aynu dalaacno, isaga aynu tegaynaa, kabacdi waynu jiidaynaa ilaa aynu ka geerino fast oo halku damisaya. Oo adiga arkaya mouseku isbedelka uu sameeyey. Haddaba kaasi waa marka la kordhinayo xawaaraha mousekaaga. Si haddaba keyboardka loo kordhiyo, sidaasoo kale iyadna waxaa la sameynayaa inaad startigii timaado, control panelkii haddana aad timaado, kabacdi aad doorato keyboard. Keyboard waa kan weeyaan, kan ayaad click siinaysaa. Waxaad imanaysaa tan labaad ayaad imanaysaa. Halkan haddii ay meel dhaca kaa joogto ama ay halka hoose kaa tahay, fast ayaad ka dhigaysaa. Kabacdi baad apply siinaysaa, danna okay baad siinaysaa. Sidaas ayaa loo kordhiyaa xawaaraha keyboardka iyo mouseka. Haddii aad halkan daawasheed nala soo gaadhay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaybta commentiga fariintaada noogu soo reeb, muuqaaladana like garee.